Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Isniina, 29-ka bisha May 2023-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn la hadal hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan ayaa mar kale la doortay, oo ah markii saddexaad ee doorashadii muddaba la sugaya ee ka dhacday waddankaasi Turkiga. Arrinkan ayaa indhaha waxaa ku haya guud ahaanba bulshada caalamka, gaar ahaan hogaamiyayaasha dunida inta markaa ay saaxiibka yihiin iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda siyaasadihiisa. Laakiinse doorashadii dhacday 14-kii bishan ayaa laysmari waayey, kadibna ay dib u dhacday oo loo ballamay 28-kii bisha oo ahayd maalintii Axaddii ee shalay. Taasina ay keentay, iyadoo weliba tirada codadku aanay dhammaanin, in lasii sheegay in madaxweyne Erdogan mar saddexaad uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Turkiga. Isu sooba xoogle ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaanba caalamka, gaar ahaan taageerayaasha ee Erdogan. Isagoo isaguna ka hadlay magaalada Ankara ayaa waxa uu u mahad celiyey guud ahaanba bulshada reer Turki, oo uu sheegay guushu inaanay ahayn Erdogan iyo xisbigiisa AK oo keliya, laakiin 85-ta milyan ee Turkigu ay dhammaantoodba guulaysteen. Waxa uu sheegay in looga fadhiyo bulshada Turkiga in dhammaantood ay isku duubnaadaan, horena ay u socdaan. Erdogan waxa uu ahaa ninka isagu ugu horreyntiiba noqday duqa magaalada Istanbul sanadkii 1994-tii, laakiin xisbigiisa AK ay talada guud ahaanba la wareegeen 2002-dii. 2003 ayuu Erdogan waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Muddo markuu ahaana 2014 waxa uu xuub siibtay inuu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga. 20-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu ahaa ninka isagu hogaamiyaha ka ah dalka Turkiga, oo loo tirinayo wax badan inuu dalkiisa u qabtay, wax badanna u qabtay caalamka, gaar ahaan wadamada Muslimka, sida wararku ay sheegayaan. Wadankiisa waxa uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, waana wadanka labaad ee ugu cududa badan ama ugu xooga weyn xagga milatariga marka laga yimaado wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, xiriir dhow waxa uu leeyahay wadanka Ruushiya oo reer galbeedka ay isdiidan yihiin. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku dadaali doono in dalka Turkigu adduunka wax la qaybsado, waxyaabaha iminka jira sida dhaqaala daridana iyo weliba sicir bararkana markaas uu wax ka qaban doono. Waxa uu hambaliyeeyey guud ahaanba madax badan oo caalamka ka tirsan, oo ay ugu horreeyeen markiiba madaxweynayaasha dalalka Ruushiya iyo Ukraine, oo labadaba iyadoo colaadi ka dhexaysa haddana ay u wada hambaliyeeyeen, taas oo loo tirinayo Turkigu inuu yahay cidda dhexdhexaadisa labadooda marka laga hadlayo in laga qaado cunooyinka kala duwan iyo miraha waddanka Ukraine ee Badda Madow markaa la marsiiyo. Waxaa kaloo u hambaliyeeyey madaxweynaha waddanka Masaarida ee Genaraal Cabdilfataax Al Sisi, oo aanay isku wanaagsanayn Turkiga iyo weliba Masaarida, walow 2020 wixii ka dambeeyey isu soo dhowaasha ay jireen. Arrinkaasina waxa uu ahaa mid ay isku qoonsadeen 2013 markii uu Al-Siisi xoogga ku qabsaday, oo uu Erdogan ku tilmaamay inuu xoog ku qabsaday oo wax doorasho haba yaraatee aanay jirin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba doorashadani waxay ahayd mid dad badani siday filayeen ay u dhacday, walow dad badan oo mucaaradka la jiray oo dunida ka tirsanaya kuwa Turkiguba ay ku hungoobeen. Waxa uu sheegay in wax badan loo qabanayo dadka reer Syria ee kusoo qamaamay ama kusoo qaxay dagaalada ka dhacay dalkooda dalka Turkiga, iyadoo weliba uu shaaca ka qaaday Erdogan in ay jiraan barnaamij ay wada dejiyeen dalka Qatar oo ah in guryo badan laga dhiso dalka Suuriya gudihiisa, si fursad loogu helo ilaa 1 milyan oo ruux oo Siiriyaan oo qaxooti ku ah dalkaasi Turkigu inay markaas ay dib u laaban karaan. Guud ahaanba waxaa ka socda waddankaas Turkiga dabaaldeg iyo taageerayaasha Erdogan. 69 sano ayuu jiraa, waana nin ay dad badan u arkaan inuu yahay nin wax badan u qabtay dalkiisa iyo guud ahaanba dunida Muslimka. Wararka ka imanaya gobolka Darfuur oo ah galbeedka dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen colaad xoog leh inay dhacday oo dhul badan la gubay. Arrinkaasina waxaa ku dhaqaaqay, sida la sheegayo, qolyaha lagu magacaabo milatariga gurmadka deg dega ah. Waxay ahayd toddobaad ka hor, iyadoo lagu shiray magaalada Jidda, in la yidhi waddanka Suudaan guud ahaanba labada koox ee isku hayaa cagta howdhigaan dagaalka, xabajoojina ha la sameeyo. Laakiin arrintaasi kama dhicin ee dhinaca Darfuur, taasina waxay keentay dhib badan inuu dhaco. Tuulooyin ayaa la gubay qaybo ka mid ah aaggaasi, iyadoo weliba magaalada weyne lagu magacaabo Nayala iyadana dhibaato xoog loo bini'aadnimo ay ka jirto kadib markii ciidamadu ay soo galeen. Dadku kama aanay gamba karin, kamana qixi karin, taasina waxay keentay culays xoog leh oo xagga biniaadanimadu inuu ka dhaco, sida ay ku warramayaan dadka iyagoo wax taageera iyo dadka maamulayaasha ka ah aaggaasi. Cunnada oo aan jirin, daawada oon jirin iyo biyaha nadiifka ah ayaa baahi weyn loo qabaa marka la fiiriyo guud ahaanba dadka malaayiinta ee ku sugan. Waxaana ugu daran, sida wararka ugu dambeeya ee Darfuur ay sheegayaan, ilaa iyo 600,000 oo ruux oo awalba la taageeri jiray, haatanna taageeradu ay markaasi ka go'day dalkaasi. Marka la fiiriyo guud ahaanba dhibaatada waxay ka bilaabatay 15-kii bishii Abril, laakiin toddobaadkii toddobaad ayay iminka dhinaca Darfuur ay ka jirtaa, iyadoo lagu baaqayo in dadka loo hiliyo oo dhulka la gubayo iyo dhibaatada intaba la joojiyo.
Ugu dambaystiina, dooni siday dad dalxiislayaal ah ayaa waxa ay ku degtay lake ama hara ku taalla waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Maggiore. Haradaasi ayaa waxay ahayd mid iyadoo ka mid ah harooyinka waaweyn ee dalka Turki, ee dalka Talyaaniga aan idhaahdo, oo xuduudda Switzera markaasi u dhow. 25 qofood ayaa doonta saareed. Dad u dabaaldegaya dhalasho ayaa saaraa oo isugu jiray Ingiriis iyo weliba Talyaani iyo weliba Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan doontu inay quustay oo ay gadoontay, kadibna dadkao dhan ay biyaha ku daateen. 19 qof ayay u suurto gashay inay kasoo dabaashaan lagana soo badbaadiyo. Ilaa iyo afar qofoodna wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay halkaa ku dhinteen. Guddoomiyaha ama madaxweynaha gobolka Lombardi oo isaga lagu magacaabo Attilio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dhib xoog leh inuu dhacay kadib markii hawada ay xumaatay oo taasina ay keentay dabayl xoog leh inay dhacday. Gurmad xoog leh oo diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa kale ayaa looga gurmaday halkaasi, iyadoo loo arkayay dhibkaasi dhacay midaan la filaynin inuu yahay. Ilaa iyo afar qofood ayay iminka ku sheegayaan iyo qof maqan. Inta kalena waa lasoo badbaadiyey oo qaarkoodna way soo dabaasheen, walow qaarkood ay u baahdeen in markaasi isbetelka la geeyo. Ugu dambaystiina, dalka Ukraine habeenkii labaad ayaa magaalada Kiev dronisku ay weeraro xoogle ku qaadeen, laakiin waa loo jilib dhigay sida ay sheegayaan maamulayaasha dhinaca difaaca ee waddankaasi Ukraine. Waxay sheegeen ilaa daroono ka badan ilaa 40 inay soo rideen, mar haddii ay ogaayeen habeenkii horeba in lasoo weeraray, iminkana lasoo weeraray. 15 jeeroo isxigta ayaa bil gudaheed, sida ay sheegayaan reer Kiyef, weerarka uu ku socday, laakiin qaabka wax loo weeraray iyo sida looga hortegey ayaa aad u kala duwanaa. Haddii aan laga hortegi lahaynana, waxaa la sheegay dad fara badan inay halkaa ay ku dhiman lahaayeen. Guud ahaan marka la fiiriyo dalkaasi Ukraine, culays xoogle ayaa ka jira oo iyagoo laftoodu maalmihii ugu dambeeyey ay ku guudinayeen militarigoodu weeraraan hore loo arag inay ku qaadi doonaan waddankaasi Rushiya. Rushiyana ayba sheegtaba, iyadoo 16 jeer ka weyn dalka Ukraine, in waxa dhimani ay ka wen yihiin waxay horey u arkeen. Looba jooge wixii ku soo kordha guud ahaanba wararka waddankaasi Ukraine iyo colaadda Rushiya ay ku hayso. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa, daawadayaal, wararkii oo kookooban. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa Universal oo London idinkaga soo tabiyey. Tan iyo kulan dambe, biidni Illaahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.